Markaana daawadayaal, waxaanu soo qaadan doonaa qodob ka mid ah qodobadii madaxweynaha Maraykanku uu shalay uu kaga dhawaaqay goobtaas, oo ahayd qodobka dadka soo galatiga ah iyo sidoo kale inuu xiri doono xuduudda, islamarkaana dalka laga mustaafurin doono dadka aan sharciga ku lahayn. Shalay ayaa waxa uu Madaxweyne Donald Trump si rasmi ah ula wareegay xilka dalka, talada dalkan ee Maraykanka, oo uu kaga wareegay madaxweynihii hore Joe Biden, isagoo noqday madaxweynihii 47aad ee taariikhda dalka Maraykanka. Qodobo badan ayuu goobta kaga dhawaaqay madaxweynuhu, iyadoo warbaahinta caalamku ay maanta siyaabo kala duwan ay uga faalloonayaan, midka qolo kastaba dhinacii iyada saamaynta ku lahayd. Balse waxaan markaan eegi doonaa qodob muhiim aan u aragno inuu yahay oo ku saabsan qodobka immigrationka ama dadka iyagu dalka soo galay islamarkaana soo geli doona, oo uu waxyaabo badan ka hadlay, oo ay ka mid tahay in xuduudda uu xidhi doono oo waddanka uu geliyey xaalad deg deg ah, islamarkaana dadka joogana uu sheegay aan sharciga lahayn uu waddanka ka saari doono. Waxaa kaloo uu hakad geliyey dadyooga iyagu uu u furan yahay sponsorka waxaa loo yaqaano ee dacwaddu u socotay ee doonaya inay Maraykan yimaadaan. Meelo badan ayaan ka eegi doonaa, waxaana khadka telefonka si toosa ama live igala qayb qaadan doona oo iigu jira mid ka mid a garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo intiina badan aad garanaysaan, oo uu yahay garyaqaan Amiin Haruun oo ka howlgala magaalada Minneapolis. Amiin, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, waanad ku mahadsan tahay inaad waqtigaaga aad siiso. Sidaanu ka warqabnay, Madaxweyne Donald Trump shalay wuxuu ka hadlay qodobo badan oo xasaasi ah oo dhaqaalaha, caafimaadka, arrimaha maxaan ku rahdaa, socdaalka, meelo badan ayuu sheegay inuu wax ka qaban doono, iyadoo taasina ay ka mid ahayd waxyaabihii uu ku ololeeyey oo u ballan qaaday dadkii doortay. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, ugu horreyn shalay wuxuu sheegay in albaabada loo xidho xuduudaha Maraykanka, isla markaana dadka sharci darrada ku jooga uu ka saaro Maraykanka. Arrintaas bal maxaad kala socotaa ama maxaad faahfaahin ah ood naga siin kartaa, Amiin?
Horta madaxweynuhu waa sax sidaad sheegtay, waa markii labaad uu soo noqonayo oo maaragtay laba waqti oo aan xiriir ahayn uu soo noqonayo madaxweyne Maraykana. Marka madaxweynuhu markuu soo noqday, waxaad moodaa inuu wax ka bartay waqtigii hore. Markii hore uu yimid madaxweynuhu, waxoogaa bay ku qaadatay in uu dikreetooyinkiisa iyo go'aamadiisa qaato, laakiin markaan waxaad moodaa inuu ka diyaarsanaa sidii hore. Horena waa u iclaamiyey, wuxuu sheegay in uu 100 dikreet soo saari doono maalinka koowaadba. Marka isla markii shalay uu xilka la wareegayba, wuxuu bilaabay saxiixitaanka tobanaan ka mid ah dikreetooyinkaas maalinka koowaadba uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaa ka mid ahayd ugu yaraan 10 dikreeto oo kala duwan oo arrimaha soo galootiga iyo socdaalka khusaysa. Ta aad hadda ii sheegtay oo ah in uu ku dhawaaqay xad, macnaha in uu xaalad degdega gelin doono xadka koonfureed ee dalka Maraykanku la wadaaga dalka Mexico, isagoo ku hor istaagi doona dadkii qulqulaya soo galayay. Taas buu ku dhawaaqay. Waxaa ku lifaaqnayd dikreeto kale oo uu ku farayay ciidamada militariga inay kaalmeeyaan, garabna siiyaan ciidamada ilaalada xadka dalka Maraykanka, maaragtay loo yaqaano Border Patrol. Marka madaxweynuhu maaragtay si diyaargarow badan ka muuqdo ayuu arrintaas ugu dhawaaqay, waana hadda weli way cusub tahay. Waxaan arki doonaa saameynta yeelato. Waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeysay ama isbuucyadii u dambeysayba hoosu dhac weyn uu ku yimid dadkii soo galayey xadka koonfureed ka soo galayay dalka Maraykanka, oo iyadoo si cad wariyaashu uga soo warinayeen hoosu dhac weyn ku yimid. Bal haddana ciidamada militarigu isbeddelka ay keenaan ayaan arki doonaa.
Waayahay Amiin, inagoo weli doonayna inaad in yar noo sii faahfaahiso, hore ugu sii socno su-aashaas, yay yihiin dadka uu ku sheegay dadka bilaa sharciga ah? Ma dadka xadka ka soo gudbay ee yacni halkan soo galay ee jooga miyaa la yidhaahdaa waa dadka bilaa sharciga? Waa dad nooceeya horta marka laga hadlayo? Bal si gaara inaad noogu dul istaagtaan jeclaan lahaa dadka bilaa sharciga ah markuu leeyahay.
Madaxweynuhu wuxuu dikreetadiisa kusoo saaray horta kow inuu joojin doono dadka soo galaya ee dalbanaya inay magangeli doonka ah oo xadka iska soo dhiibi jiray, qaarkoodna meelaha laga soo galayay, qaar kalena oo ballamo ku imaanayay, qaarkoodna meel aan loogu talagelin ka soo galaya xadka. Dhammaantood wuxuu ku faray militariga inay joojiyaan oo ay xiraan xadka si loo ilaaliyo madax bannaanida iyo ammaanka iyo maaragtay badqabka dhuleed ee dalkan Maraykanka, ayuu madaxweynuhu sheegay. Laakiin arrintaadi weydiisay ee ah Yuu waddan ka saari doonaa? Taasi waa arrin kale. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu maaragta dadka aan sharciga waddanka ku lahayn inuu ka saari doono. Waxaa la ogyahay dadkan Maraykanka inay ku nool yihiin wax ka badan 12 milyan oo dadka loo yaqaano undocumented ama dadka aan sharciga lahayn. Waa dadkaas, waa dad aan sharci codsanin oo ayna maxkamad u soconin ama aan dacwo u maqnayn, sharcina aan lahayn. Inta badan waxay u badan yihiin dadka soo galay koonfurta Maraykanka ama dadka Latin America ka yimid bay u badan yihiin, laakiin dad kale oo fara badan waxaa ku jira ama sharciyadoodii horay loo siiye lagala noqday oo laga qaatay, ama sharci intay dalbadeen sharci ku guuldaraystay inay helaan, oo meelihii ay dacwada ku xareysteen, ama maxkamad ha ahaato ama hay'ado kale ha ahaatee, intii garmaqalkoodii ay tageen kusoo guuldaraystay, dalka Maraykankana aan sharci maanta ku lahayn. Dadkaas ayuu sheegay madaxweynuhu in uu maaragtay dib u celin ballaaran ku samayn doono. Laakiin hadda dikreetada maanta soo baxday waxay aad u khusaysaa runtii dadkii qulqulaya kasoo galaya xadka koonfureed ee dalka Maraykanka, dalkaas oo rabo oo maaragtay inuu hor istaaga bal horta xadka inuu xiro. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynuhu oo dikreetada ku qornayd in uu aqoonsan doono dad uu ku sheegay inay daroogo kasoo geliyaan xadka koonfureed dalka Maraykanka inay yihiin argagixiso, uuna la dagaalami doono nimankaas cartelka loo yaqaano ama daroogada waddanka soo geliya. Marka dikreetooyin fara badan oo runtii u baahan waqti iyo faham badan ayuu madaxweynuhu soo tuuray. Kuwan keliya ma aha, meel walbay saameynaya baad moodaa. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray dikreetooyin khuseeya cimilada, isbeddelka cimilada. Wuxuu soo saaray kuwo khusay oo maaragtay hadda buuq badan runtii ka taagan yahayo, gaar ahaan gobolka Minnesota oo maaragtay arrimo xasaasi ay ka taagan yihiin. Waxaa kaloo uu soo saaray kuwo dalka Maraykanka ka saaraya hay'ada caalami ah sida hay'adda caafimaadka adduunka oo kale. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu inuu tallaabooyin israacraaca qaadayo. Waxaa kale oo sidoo kale uu ku dhawaaqay madaxweynuhu in uu rabo xubin runtii la yidhahdo birth right ama dadka waddankan ku dhasha in ay muwaadiniin yihiin. Wuxuu leeyahay dikrato uu kaga reebayo dadka aan sharciga lahayn ilmahay dhalaan inaan sharciga la siinin. Taas kale uu soo saaray, taasoo lafteedu buuq badan abuureysa, sababtoo ah dhalashadu waa arrin dastuuri ah oo dastuurka Maraykanka ku qoran. Marka waxaa hubanti ah maalmaha soo socda inay wax soo kala caddaan doonaan, maxkamadana laisla tegi doono, waxyaalo badan oo madaxweynuhu soo saaray lala beegsan doono maxkamadaha dalka Maraykanka.
Okay, waxaa iyaduna qayb ka ahayd oo uu joojiyey dadkii dacwaduhu ay u socdeen ee xeryaha qaxootiga ku sugnaa ee dalkan rajada kalahaa inay soo galaanna hakad buu geliyey. Arrintaas maxaad iyada kala socotaa, Amino?
Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu sheegay in uu muddo 4 bilooda hakad gelin doono qaxootigii dibadejinta loo samayn jiray, oo dad badanoo laga yaabo inay daafaha caalamka flight suga ahaayeen ama hadda soo socdeen, halkaas hakad uu ku yimid. Gebi ahaanba muuna laalin, laakiin dib u dhig muddo afar bilooda ayuu madaxweynuhu sheegay. Waxaa kaloo iyada runtii uu sheegay dad badan oo maaragtay dalban jiray magangeliyo oo daafaha caalamka ka imaanayay oo ka imaanaya waddamadoodii, iyagoo u arkay inaysan ku noolaan karin waddamadii ay u dhasheen, in isaga laftiisana maaragtay uu hakad geliyey. Marka waa arrimahaas oo dhan maaragtay waxaad moodaa madaxweynuhu inuusan aad u soo dhaweyneynin soo galootiga sidiisaba. Marar badanna wuu ka sheegay fagaarayaal waqtigii ololaha doorashada ku jiray iyo ka horba. Marka waana waxaad moodaa wax dee lagu doortay. Marka bal waan arkaynaa maalmaha soo socda dhinacay wax u socdaan, laakiin waxaa iyaduna xusid mudan in ka diyaar garow badan iyo maaragtay cadaadis badan uu kala kulmi doono gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, oo in badani ay maanta 10, ugu yaraan 10 xeelaaliyo goboleed ay ku dhawaaqeen in ay dacwooyin la tiigsan doonaan ay kaga hortagayaan dikreetooyinkan uu soo jeediya kala duwan.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya baa waxay tahay oo isweydiin mudan, dad badanna isweydiinayeen. Waxaa jira dad iyagu soo galay oo xuduudkaas dhinaca Mexico iyo areada ka yimid, isla markaana haysta warqad ay ku shaqeeyaan oo dalkan wax xoogaa joogay, haddana shaqeeya. Dadkaasoo kale waxaa xusid mudan in uu hadalkiisa madaxweynuhu sii raaciyey in dadka aan sharciga lahayn iyo dadka dembiyada gala, buu yidhi, uu tallaabo ka qaadi doono oo uu deportationku ama ay mustaafiriintu ay labadaba khuseyn doonto. Marka labadaas sibay xiriir u wada yeelan karaan hadalkiisaas markuu ka hadlayo? Maxaa dadka sharciga sugaya oo kale ee hadda weli sharci inaan haystaan aan ognahay oo kumeel gaar ay ku joogaan, miyaa haddana uu sharcigu qabanayaa in uu dal ka saaro?
Qof dacwo u socota dalka lagama saarayo inta dacwadiisa laga maqlayo, garmaqalkiisa uu tegayo qofku. Madaxweynuhu laakiin wuxuu saameyn karaa laba arrimood. Horta xadka wuu xidhi karaayo, maaragtay, inuu madaxweynuhu, maadaama yahay laantii fulinta meesha ugu sarreysay, wuxuu amri karaa hay'adaha amniga inay xiraan xadka oo ay dadkii imaanayay sidaas maaragtay dib u dhac iyo hor istaag ay ku dhaco. Dadka waddanka gudihiisa joogana waxaa laga yaabaa inuu go'aan ka gaaro, uu faro hay'adaha maaragtay dacwada ku oogaya oo kasoo horjeeda dadkan inay sharci helaan inay adkeeyaan dacwada, ayna ogolaanin qofna inuu sharci helo ama ay inta ay adkeyn karaan adkeeyaan. Laakiin inta badan waxaa xusid mudan in maaragtay dad qofkii garmaqal leh aan la qaban doonin ilaa dacwadiisa laga maqlayo. Madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu shaqaalo badan u qoro laamahaas aan soo sheegay si garmaqalka loo boobsiyo. Waxaan ognahay sanadihii lasoo dhaafay in dib u dhac fara badan uu ka jiray dhinaca garmaqalka oo kumanaan haddayna malaayiinba gaarankiis ay isdaba yaalaan oo gobol walba uu buuxo, taasoo keentay in xukuumaddii tan ka horreysay ay dadka u ogolaanaysay kaar shaqo oo muddo 5 sano ah, halkii caadi ahaan ama sanad ama 6 bilood ay siin jirtay, iyadoo garwaaqsatay in aysan suurtagal ahayn dadkan gartooda in intaas lagu maqlo muddadaas kooban. Marka madaxweynuhu wuxuu awoodaa inuu dad badan u shaqaaleeyo si gartan dhaqso loo maqlo. Wuxuu qori karaa, uu soo diyaarin karaa in wasaaradda cadaaladdu ay shaqaalayso qudaad fara badan oo gartan dhegaysata. Taas ayaa laga yaabaa inay fududayso oo sahasho dad badan garmaqalkooda inuu kasoo hormaro sidii loo malaynayay. Laakiin qof dacwo u xaaraysan tahay oo aan wax dembiya gelin lama qaban doono, mana sheegin madaxweynuhu inuu qaban doono. Dhaqanna umaha dalka Maraykanka in la qabto qof sugaya laamaha cadaaladda oo laga aqbalay kiiskiisii oo la sugayo.
Inaad baad umahadsan tahay. Amiin Haaruun ayuu ahaa oo aan weydiinayey su-aalo ku saabsan arrintan uu madaxweynaha dalka Maraykanka ka dhawaajiyey ee xaalad deg dega uu ku geliyey xuduudda Maraykanka, islamarkaana uu ku sheegay wixii aan sharci haysan inuu dalka ka saari doono. Barnaamijyo kale ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladuhu halka ay maraan iyo waxyaabaha soo cusboonaada, haddii Alla raalli ka noqdo. Waanigo Irshaad Manifesta, aniga asxaabteeda waxaan ku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.